Badhasaabka gobolka Gabiley ayaa degmada Agabar ugu boqolay socdaalkiisii u horreeyey, waxaanu la xidhaa inuu ogaado xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanada gobolka Gabiley, waxaana socdaalkiisa qayb ka ahaa mas-uuliyiin kale oo xilal ka haya gobolka Gabiley. Badhasaabka gobolka Gabiley waxauu xilka hayaa muddo bil ah oo socdaalkiisan degmada Agabar uu waxa uu daaranaa isbarasho iyo in la hubiyo baahiyaha degmada Agabar ka jira oo inta badan aan xuquuqdeeda helin. Dadka deegaanka Agabar waxay si wanaagsan usoo dhoweeyeen maamulkan cusub, iyana waxayna isweydiinayaan maxaa ka dambayn doona socdaalka, mana noqon doona mid midho dhalo oo lagaga jawaabo baahiyaha ay bulshada qabto oo ah kuwo aan lasoo koobi karin.
Xaaladdu inoogu yimidayna muddo dhoweyd oo koobnayd ayaa la doortay oo gobolka loo magacaabay. Safaradii ugu horreeyey safar ka mid a ayuu maanta inagu soo booqday. Maasha Allah, aad baynu usoo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay.
Yaa cid walba waxaan la barbar taagan heel iyo hooba, wax alla wixii maxaa wada qabad iyo wada gacmahan is haysanaa, insha Allah say.
Idinku nimidiyo isbarasho kulley inaynu iswareysanaana way ku jirtaa oo noo warantaan oo daba idinkuna xaaladdiina iyo duruuftiina aada nooga warrantaan. Kulley annaga inahaasay nagaga dhan tahay.
Run ahaantii waxaan jecelahay